Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale anigoo ah Injineer Cabdisaaq Maxaad iyo shabakadeeni aan ka bari jirnay cilmiga IT-ga, Sahal Software, taasoo takhasus badan u leh soo saarista arday badan oo IT-ga horumar badan ka saara, IT-ga horumar ka gaara. Haddaa qaabkee ku noqon lahayd full stack developer baan weli ku dhex jirnay luuqadeeni loo yaqaan React-iga. Haddaba hadda waxaan qaadanaynaa lessonkeena ahaa casharka hore. Casharkan ka horreeyay waxaan soo barnay folderska waxay qabanayaan iyo waxyaabaha. Casharkana waxaan arki doonaa how to React JS work, qaabkee u shaqeynaysaa React JS, folderadu mise faylashuna qaabkeeba shaqada ugu kala horeeyaan. Marka u horeysa, intaynu casharka bilaabin, waxaan hubinaynaa, waxaan tusaya package.jsonkaas, failkaas wuxuu inoo qabanayo. Package.json wuxuu inoo qaabilsan yahay, halkan waxaa inoogu jira scripts baa inoogu jira. Scriptskaasi adi hadda inaad qortid lama baana, laakiin waxay ku automatic ahaan markaad failkii soo samaysatid, folderkii soo samaysatid, terminal kusoo samaysatid, halkan waxaad ugu imaanaysaa packageka jsonka scriptyadan oo kaa koowaad wuxuu ka hadlayaa start uu ka hadlayaa, kan labaad wuxuu ka hadlayaa build, ka saddexaad wuxuu ka hadlayaa test, ka afraad wuxuu ka hadlayaa eject. Oo mid walba wuxuu u baahan yahay fahan gaara. Oo kaa horeeya start, tusaale ahaan, markaynu waxyaaba marka wuxuu ku qaabilsan yahay scriptiga, mar allaale markaad wax qortid ama wax ka bedeshid systemka dhexdiisa, automatic ahaan aad save tiraadid, automatic ahaan markaad timaadid halkan timaadid, portfoliohaaga timaadid, xaggan iska bedelayaa. Marka haddaba hadda waxaan isla eegnaa markaan React JS keeni aan eegnay qaabkii start u shaqeynayay. Haddaba hadda waxaan rabnaa inaan eegno folderskan maxay yihiin. Folderskan hore waan ku sharaxay haddeer, laakiin marka u horeysa adi shaqo qabanaysid, shaqada u horeysa qabanaysid waxa weeye folderka loo yaqaano src. Soo ma jeedaan? Folderkaas gebi ahaantiiba meesha ka delete oo ka remove garee. Markaad delete garaysid, dib waxaad u bilowdaa folder cusub u abuur oo src la dhaho. Src markaa abuurtid, markaa file walba gaar gaar u samee, filekan gaar u samee, kaa gaar u samee, kaa gaar, mid walba gaar. Marka wixii lagu shubeyna gaar baa mid kasta dul istaagaya, waan kuu tusi doonaa insha Allah. Marka waxaa ugu horeeya public. Haddaynu soo galno publicgeena, soo galno index.html kan soo galno. Indexkan wuxuu isku xirayaa srs kan isku xirayaa iyo wuxuu isku xirayaa srs kan folderada nagu jira iyo indexkaas publica buu isku keen xiri doonaa insha Allah. Oo haddeer haddaad saa u yar dul istaagtid, intaad qabsatid videoga, intaad qabsatid, isku day inaad qortid hadda qoraalkan aan saa u qoray ee diyaarsan. Wixii tusaale ahaan commentiga qor, commentigooda geli, dib baynu uga baahan doonaa. Waxyaabihii kale qoraal caadiyana qor dul. Intaad videoga qabsato, ana qunyar baa u dul soconayaa meesha u baahan tahay. Videoga qabso, qoro. Haddeer saa ujeedaan, weli waxaan wadaa indexki, waa noo wadaa. Qunyar saas kale uwad, qunyar qunyar uwad, qunyar qunyar saas kale uwad. Marka qaabkaas kale qunyar u wadid, kadib qoro. Mid walbaa dul istaago, qunyar baa u wadaya, mid walbaa dul istaago, qaabkaasoo kale u qoro. Inaad si fiican u aragtaanna waa idin rajeynayaa. Haddaba haddaad qorateen hadeer ood videoga qabsateen oo dul istaagteen, haddaba hadda waxaan tusayaa imageska qaabka loo soo gelinayay. Imageska waxaad sameynaysaa marka ugu horeysa, haddaba publican ka dhamaan mayno. Marka hore publicgaaga adigoo ku jira waxaad folder cusub baad samaysanaysaa, images baad ku qoranaysaa. Then markaa meesha qaybta xiriirinta baa sawir kasoo gashan doontaa, dib baa kaa tusayaa. Sidoo kale halkan indexkii waan tusay, logooyinka waa logooyinka yaryaaraa iyo faviconkii weeye oo Reactigii. Xaggan manifest jsonkaana inaad qorataan, haddii kiina wax ka bedelan yahayna waxyaabaha bedelan qabta, eega, isku eega. Haddii isku mid yihiin dayso, haddii wax kala duwan yihiinna isku day inaad hadda qoratid. Oo waa faviconkii, sizekiisii, sawiraantii meesha lagu soo gelinayay, sizeskoodii, mid walba isku day inaad qoratid. Videoga intaad qabsatid, isku day inaad qoratid. Inaad halkaas si fiican fahanteena waa idin rajeynayaa. Halkan package jsonkan, package lock jsonkaana waxba ha ka bedelin isaga, tabsa u dayso failkan, waxba ha ka bedelin, automatic baa lagu siinaya. Halkanna waa readmegii weeye, waa npm kii marka lagu xiriirinayay ee ha isku taaban. Halkana waxaad wax ka bedelaysaa keliya publicaas soo gelisaa, faviconkaas tabsa u daynaysanaysaa, profilekaas waa ku tusaya qaabka loo soo gelinayo. Index.html kana waxbaad ka bedelinaysaan oo qaab ku qoran yahay baad qoransaan, sababta qoraalka hore ku qoran Reactiga automaticalidis iyo select all intaad tirahdid, iska backstage ka taabo oo dib backspace ka taabo oo dib iskaga saar. Markaa then kan hadda ku tusay qoro insha Allah.
Marka haddeerna waxaa halkan kusoo joojinayaa lesson 6 aan kaga hadlinay how to React work, qaabkee buu shaqeynayaa work uu shaqeynayaa ama React uu shaqeynayaa. Marka cashirkan cashirka saxiigintaan isku imaanaa, waxaan kaa baxayaa salaata islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.